Xisbiga Kulmiyo.
Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar maanta waxaa ka dhacay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana shacabka ku dhaqan degmadaasi ay maanta isugu soo baxeen jidadka iyo shawaaricda degmadaasi Waridaad, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay cududooda taageero ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Boqolaal ka tirsan dadweynaha degmada Waridaad oo ruxayay calanka xisbiga Kulmiye kuna dhawaaqayay arkudhigyo iyo ay ku taageersan yihiin murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa isugu soo baxay goob fagaara, waxaana munaasabadani ballaadhan ee lagu taageerayay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye shacabweynaha degmada Waridaad kala qayb galay wasiirka dib u dejinta Somaliland Cali Saciid Reygel, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Waridaad, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Waridaad, waxayna dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen in shacabka degmada Waridaad ay taageero mug iyo miisaan le u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Dantaynu u taagnay waxay ahayd inaynu muujinno cududeenna taageero oo aynu hayno xisbiga Kulmiye, iyadoo aan cidina macni innagayna qarash garayn, cidina macni inoo yeedhin. Degme ahaan iyo bulsho ahaanba macni ciddii taabacsanayd xisbiga Kulmiye 90% bulshada reer Warida ay muujisay cududda taageero ay u hayso xisbiga Kulmiye.
Intaa waxaannu ku daraynaa, waxaan mahad u celinayaa shacabka Kulmiye ee degmada Waridaad, sababtoo ah iyadaa aan cidi qarash gelin oo aanay cidi maal gelin, xisbiga Kulmiye waxba ku darsan bay himiladooda waxay ka heleen ilaa Kulmiyaa tihiine inaannu isma.
Aniguna anigoo Abshir Suldaan Caliya oo xusbiga Kulmiyaa.
Muuse Biixi waxa weeye garabkii Siilaanyo. Haddii aynu Siilaanyo ammaano oo aynu taageerno oo aynaan Muuse Biixi taageerin, waa waxba kama jiraan. Calankaa la yidhaahdo Waddani anigu cambaaray weyn uma hayo, laakiin qoraalkaa ku jeeda koonfur waan diiday. Ninkii Xanafi ka soo martay Kulmi koonfur ayuunbaa garanaya calankaasu qoraalkiisu koonfur buu u jeedaa. Ma aynu iska ma iska ilaalinaa?
Ummaddani wax kale bacadka uma taagna, waxay bacadka u taagan tahay xusbigoodii qaaliga ahaa ee ay soo dhisteen gacantooda ku keensadeen, Ilaahayna la qabtay ayay bacadka u taagan yihiin. Maantana ay maxaanaday ugu shaqaynayaan hagar la'aan. Waxa weeye xusbigii Kulmiye maanta Siilaanyo hadduu meeshii inagaga tegay, kuwii inagaga tegay waa kii uu maxaanada inoo aaminay ee isaga maxaanada maanta halkaa ka sii qaadi lahaa waddanka weeyaan.
Iska dhaafaya calanka saaran dusheenniyo dowlad maamul wanaagiyo madaxweyne da'weyno daacad noo xukumaayo, dibindaabyo oqoonno, danta guudna ku caanaho, dhismihii dalka layna docna aan ka qabyayn daayino waa mahadda.
Walakaas yeeshe waxaan tilmaaminaynaa oo aan miidiya marinaynaa degmadanu inay tahay waxa weeye degma dhulbaraha Somaliland. Waxaa kaloo ay ku taariikhaysan tahay intii la aas-aasay xisbiga Kulmiye.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Saraar Yacquub Axmed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Reygel, waxaana shacabka ku dhaqan degmada Waridaad uga mahadnaqeen taageerada ballaaran ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Nala ogaado wasiir, waxaan ku leeyahay degmadaadii, deegaankaagii, dadkaagii ayaad u timi, xaaladooda inaad ka warhaysana way fiican tahay. Wasiir, ku soo haddeer inaa ogtiin iyo kale mooye biyaa soconaya hadda saacaddan aynu taagannahay oo maalin walba laydu shubaa. Saakadan waan filaya in laydu shubay. Waxaa soo dirtay ama keentay waa xukuumadda uun.
Waanu aragnaa sidaa wasiirka u soo dhoweyseen iyo sidaa ugu hagar laadihiin xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidaa ka warqabtaan, gobolkeenna waxaa yimi hay-adaha aad u tiro badan, wasiirkaa ka hadli doonee. Dee waxaasi way ku soo halgameen oo wasiirku wuu ku soo halgamay. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta mudane Qabyo Tire oo aad iyo aad ula shaqeeyey gobolka Saraar, oo aad iyo aad ula shaqeeyey gobollada bariga Jamhuuriyadda.
Meesha ninka maanta xisbiga Waddani haystaa 12 sannadood iyo Kulmiye mucaarad yahay, 12 sannadood buu kursiga saddexaad ee Somaliland ku fadhiyey. Weli heer muu samaynin gobollada iyo degmooyinka lagu kala ansixiyo.
Waana hay-addii sharci dejintu ah. War markaasaa meeli gaadhsiinaya berrito labi.
Waxaan cidna looga sheekaynayn una baahnayn inaan taariikh dib loo raaco, sidii hablihii iyo raggii halkan ka hadlayba ay sheegeen, degmada Waridaad oo ah dhulbaraha Somaliland bari iyo galbeed, halka bartamaha ee kala badha ah, waxaa xaqiiqa inaan cidna looga sheekeynay ay tahay dhashii Kulmiye, ay tahay dadkii xukuumadda maanta jirta dhaliyey ee lambar one ka ahaa, ee ay yihiin dadka codkoodii lagu soo baxay, ee ay yihiin maanta dadka Kulmiya uu isku hadlaynayana. Taasina waa biyo kaba dhacaan. Annagu kormeer baanu iska ahayn, kaadharkii iyo diiwaangelintii sidii loo qaatay iyo waxaa ka baaqigahe dadkii meelaha ku habsaamay inaanu ogaanaa baanu u soconnay. Xafladiinnana waad nagu marti qaadeen oo waanu la soo kulannay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa dhammaantiinba. Waxa inoo ballana wada shaqayn, idinkoo shaqeeya iyo annagoo idiin soo shaqayna. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.